Mas-uuliyiintan ka socday guddiga gurmadka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe, ayaa kadib qayladhaan maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeeraysay shacabka Jubbaland ee uu saameynta xoogan ku yeeshay roobka, gaar ahaan dadka danyarta ah ee ku nool xerooyinka barakacayaasha gudaha magaalada Kismaayo, go'aansaday qiimeyn lagu sameeyo fatahaadaha. Madaxdan oo ay barbar socdeen qaar ka mid ah kuwa Jubbaland ayaa indhaindheeyey goobihii uu waxyeelada ku yeeshay roobkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay ee deegaanada Jubbaland.
Inaan indhaindhaynaa u nimid, annaguna ka xildhibaana ahaan kormeeraan ku leenahay wasaaradu say u shaqaynayeen iyo wixii ka jira deegaamadanadana inaan soo ogaano oo aan aragno xanuunkaan la wadaagaynaa.
Fatahaadda webiyada meel kasta oo Soomaaliya ay hadda saameeyeen biyaha. Dowladda dhexe ahaan runtii intii tabarteenna ah gurmadka waan kaba soo daahna, laakiin waan joognaa haddana, diyaar baan u nahay, gurmadkaas ayaan u joognaa inaan isla indheindheyno.
Runtii waxaan indhahayna ku aragnay waxaan sheegi karno oon u sheegi karno ama dowladdayna ama hay'adaha samafalka ama qof kastoo Soomaaliya aan u sheegi karno ayaan indhahayna ku aragnay.
Waan u tacsiinaya dadkii daadadka wax ku noqday, insha Allah.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga fatahaadaha ee Jubbaland, ayaa sheegay inay arkeen dhibaatada uu roobku u geystay ee qoysaska danyarta ah ee ku jira xeryaha barakacayaasha.
Waxaa nugu soo biiray wafdi ballaaran oo wasiirro ku jiraan oo xildhibaanno ku jiraan oo magaalada Muqdisho nooga yimid. Ayagiiba maanta nala fiirinaya, wayna arkeen meelaha magaalada biyaha u daran yihiin, way arkeen. Haddana meeshaan taagannahay waad u jeeddaan.
Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa carabaabay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay, sidoo kalena ku dadaalayso sidii shacabkeeda ay u samata bixin lahayd, balse lagama maarmaan ay tahay in dadka shacabka laftirkoodu iyaguna kaalintooda qaataan.
Waa barwaaqo Ilaahay, Ilaahay aan uga xamdinaynaa. Kismaayana ku gaar maahae, runtii waddanka dhanaad min waqooyi ilaa iyo koonfur dhibaatadan fatahaaduhu ay ka jireen. Haddee waxna waa aragnay, waana hubaa wax badan oo kale oo aanan aragna waa jiraan. Intaan hadda aragnana runtii waa wax ku filan inay tusaan in dhibaato badan oo fatahaadeed magaaladan gudaheeda ka dhacday. Ilaahay waxaan rajaynaynaa Kismaayo iyo waddanka dhan iyo intii muslinaba wixii fatahaad iyo biyaha faraha badan oo Ilaahay noogu nimceeyey sanadkan dhibaataha oo ka yimaadeen Ilaahay noo fududeeyo.
Saaka ayay guddiga gurmadka qaranka ee fatahaadaha $250,000 oo ku wareejiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Walow aysan saas u badnayn lacagtan, haddana deeqdan ayaa dowladda Jubbaland ka caawin doonto taakuleynta danyarta dhibaatadu asiibtay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.